Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay walaalahayga qaaliga adduunka meel walba ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Raxma Cooking and Beauty. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabso si video kasta cusub aan soo dhigo ula socoto. Haddaad nala joogto, like, share iyo commentiga waa xaggeena. Maanta waan share gareynayaa keek yar oo karsanayo oo laga sameynayo rooti. Waxba bur iyo kun midna laguma daraayo. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waxaan koodi meeshan ku haystaa rooti iyo whipping cream, carfiso mise vanilla, sokor 3 qaado qiyaasaan ka isticmaali doona insha Allah. Caanaha hal koob baa soo cabirnaya, koobkaas kiisha. Whipping creamkii waa diyaar. Markaad waxaan bilaabanaynaa rootigeena hagaajisan insha Allah. Meesha waxaa iigu jira biyo iyo sokor isku soo karkari. Keek oo bur iyo ukun laga sameynaya arki jirteen, maanta keek waxaa ka sameysanaynaa rooti insha Allah. Ciyaalka uga soo duuri karta casirkii markay dugsiga mise iskuul kasoo laabtaan. Wax shaqa waqti kaama qaadanayo, waa aada howl fudud. Dhinacyaan kasoo jireen afarta gees.
Saan usoo wada jira kulli, kadib aan isku soo noqonayna insha Allah. Warkaas waa soo wada jirno, marka waa habeysneynaa. Saxanka waxaa mariyay whipping creamka si uu rootigu noogu istaago. Afar afar oo sokor saaran ilaa saddex dabaqan ka dhiga insha Allah. Waxaa hadda soo marinaya biyihii malab, sorry, sokorta iyo isku qasnaa biyihii. Saanan kusoo dhameyn, isku soo laabanayna insha Allah.
Doolshadeena waa diyaar markaas. Hadda waxaa gelinaynaa farinjeerka adi 3 ilaa 5 saacadood kadib isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaalahayga qaali, doolshadii waan kasoo bixinay markaas, maasha Allah, saasay noogu soo baxday quruxda badan. Waxaan filaynaa ka heli doontaan insha Allah. Sida ay la socotaan, waqtigeena qaaliga ay geliseen, kommentiyadiina quruxda badan, ducooyinka iyo dhiirigelinta iskugu jiro, aad iyo aad aniga mahad celinaya. Jazaakallahu khayr. Intaan dib ugu kulmi doono videoga video lamid ah, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.